Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 128aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkanna waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 129 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhaarta dastuuriga. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka ee falanqeyntiisa igala qayb gelaya. Khadar, kusoo dhow barnaamijka.
Ku dhaway barnaamijka, walaal Sakariyo, aad baad u mahadsantay.
Khadar, intaynaan gudagelin su-aalaha aan kaa weydiin doono oo qodobkan, bal ugu horreyn waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa ama faahfaahin guud ujeedada iyo macnaha uu qodobkani koobsanayo.
Qodobkani, muwaadin, wuxuu koobsanaya markaad si kooban aad u eegto oo uu ka hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka dhaarta lagu dhaarinayo dastuurigu ka hadlaya. Runtii dhaartaas macnaheeduna waxay xambaarsan tahay mas-uulkan qaran, mas-uulkan marka loo dhiibo shaqo qaran, shaqadii qaranka ee loo dhiibay waxaa lagu dhaarinaya inuu si xilkasnimo oo daacadi ku jirto ummaddana dhex u ah inuu mujtamaca ugu adeegi doono. Marka waa ballan uu shacabka la gelayo, inay shacabka iskale. Runtii marka laga hadlayo qarankan iyo shaqadoodaba waa waxaynu leenahay weeyaan, muwaadinow. Marka waa ballan aynu wada gelayno. Horeba ballan baynu galo, dastuurka ballan inoo aha, heshiis inoo ahaa, laakiin tanna waa xaqiijin uu sii xaqiijinayo mas-uulkii ay ka dhigan tahay. Marka laga hadlayo dhaarta dastuuriga ah, runtii inta badan marka laga hadlayo waxay u dhacdaa siduu qodobkan uu sheegayo sidan, oo runtii waa tan: waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland. Dalka daacadnimadiisuna waa muhiim. Dalka Somaliland daacad u noqoto ood u adeegto waa muhiim. Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Dhaartan intuu xilka hayo, markuu inaga taga dee dhaar kuma lihin, intuu xilka hayo wey. Markaas saasay u dhacaysaa. Qodobkuna wuxuu leeyahay marka laga hadlayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla markaana ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, oo dee guddida cadaaladdan isagaa guddoomiye ka, runtii maxkamaddii sare cadaaladda isagaa guddoomiye ka, waa anagii xilal badan buu hayaa, runtii hore ka soo hadalay. Guddoomiyaha markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah guddoomiyaha guddida dastuurka, runtii dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dhaartan dastuuriga ah ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Sidoo kale waxaa isagana dhaarinaya madaxweynaha. Marka laga hadlaya halkan guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah isla dee guddoomiyaha ayaa inta badan dhaariya saraakiisha qaranka ee ku sarsarey, sida madaxweynaha iyo aqalada sharci dejinta iyo guddoomiyaashooda iyo dee guddoomiyaha maxkamadda sare inoo dhaarinayo, isagaa chief of justice, isagaa cadaaladda ugu sarreeya. Nimankana waxa lagu dhaarinaya inay sameeyaan waa maxay? Waa cadaalad. Nimankan mas-uuliyiinta qaranka ah in cadaalad ay sameeyaan baa lagu dhaarinaya runtii.
Cadaaladda laga rabaa.
Markaa dee guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa awoodda la siiyey inuu isagu dhaariyo, isla isaga qudhiisana madaxweynaha dhaarinaya iyo weliba xeraalyaha guud oo nidhi dee bahdii garsoorkii ka watirsan yihin, sida xeerka nidaamka garsoorka uu tilmaamayo.
Waa sax. Waayo, Khadar, maxaa keenay in mas-uuliyiinta marka xil ay qabanayaan ee dhaartan lagu dhaariyo?
Waayahay, waxaa keensanaya anagaa tilmaamnay horta mas-uul kasta oo mas-uul qarana oo runtii dastuurku runtii mas-uuliyad dastuuriya qaadaya, guddoomiyaha maxkamadda sare dhaarin doona, dhaarin dastuur ku dhaarin doonaa. Marka haddaad eegto dhaartan maxaa keenaya? Talow dee mas-uuliyiinta qaranka ee ummadda ay soo dooratay xilka u dhiibtay ayaan haddana aaminsan iyagoo xilka u dhiibtay, masaasaa loo fasiranaya? Maya, saa looma fasiranayo. Runtii macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkan mas-uulka ah mas-uuliyadda loo dhiibay, ummaddana mas-uuliyaddeed baa lagu aaminay, ama xeerjinta ha noqoto, ama ha noqoto tii kale ee runtii garsoorka ha noqoto, ama ha noqoto tii madaxweyne, ama tii heer ha noqoto, runtii xildhibaanba ha noqotee, mas-uuliyad heer qaran uu qofkani qaaday. Marka waxaa la doonayaa dhaarta waa xujayn lagu sii xujaynayo un markaad eegto oo lagu sii adkeynayo un shaqadii qaranka, si mar kasta oo runtii shaqada qaranka u gudanayo hadday wax uga suraa waxbaa kaa dhacaya uu xasuusto dhaartii. Dhaartana runtii qofka iimaan kale way joojinaysaa, qofka iimaan kale way joojinaysaa.
Waxay keensan inuu dhowrsanaado, inaanu xoolihii ummadda ku takrifalin, inaanu awooddii shacabka uga faa'iidaysan, inuu wax ku dhaartay fuliyo oo qarankii horta daacad noqdo Somaliland, qarannimadii Somaliland inuu daacad noqdo. Sidoo kale uu daacad noqdo diintii, inuu diintii mataqaanaaye daacadnimadeedii uu ilaaliyo oo aanu diintii da ficilo wax ku xadgudub oo aanu ku keenin mabaadidii runtii asaasigu ahayd ummaddani caqiidadeedii. Sidoo kalena inuu ummadda uu ku maamulo cadaalad. Intan uu shaqada hayo, shaqadan loogu dhiibtay ummadda, ummaddan xidhiidhka ula leeyahay, shaqadan runtii ummadda ugu adeegaya, mas'uuliyaddeeda uu yeeshay, waa inuu ummaddii si dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku jirto oo aanu soo kala dhaweysan. Sababtoo ah qarankan waxaa lagu leeyahay ma aha qabiilo mubaadininay, waxa weeyaan waa wadaniyad, wadani weeye. Qof kastoo reer Somaliland oo wadani dalkan xuquuq siman buu ku leeyahay. Waa taa hay'adaha qaranku inta la doonaya inay fuliyaan laga duulo. Marka markaad eegto dhaartan, ujeedada laga leeyahay waxa weeye qofkan in lagu xakameeyo inuu xadgudbo. De markaa ayaa la xakameynaya, waa kii dee iimaanka Ilaahay siiyey weeye. Qofka iimaanka leh xakameyn dhaartu ku noqon doonta insha Allah biidnillah. Waana xujadii la xujeeyo haddii la dhaariyey, waxa weeyaan hadhow toolana dee hadduu qofku ku xadgudbo ciqaab baa u dhamaysa. Marka waxa weeye mar walba waa lala xisaabtamayaayo. Marka horeba shacabku iyagaa keensaday, haddana xilkii in lagu aamino waxa ka mirsafayda in la dhaariyo. Sababta mar walba waxaa jira aadamuhu mar walba waa damac badane, mar walba aadamuhu waa damac badane, waa gaf badane. Marka taas ayaa mar walba maskaxda lagu haynaya, isagoo la aaminsan yahay haddana si ay dhaartu nagu noqoto xujo oo mar walba xasuusto.
Waan gartay. Haddii guddoomiyaha maxkamadda sare uu dalka ka maqan yahay ama maqnaashiyo sababaysan uu ku maqan yahay oo la og yahay, yaa dhaaranaya mas'uuliyiintii kale qaranka ama madaxweynihii ama baarlamankii oo kale?
Runtii dee marka laga hadlayo halkan xeerarkeenu kamay hadal arrintaas. Oo haddiiba ay dhacdo in guddoomiyihii maxkamadda sare markaasi uu maqnaado, inkastoo maqnaanshaha saraakiisha qaranka sarsare muddadoodu ay xadidan tahay, dastuurkeenu si cad umuu tilmaamin runtii iyo xeerarkeenu, laakiin halkan waxaa muuqataa guddoomiye maxkamadda sare ku-xigeen buu leeyahay, ku-xigeen. Marka haddiiba ay dhacdo in waktigiina ay gaadhay la dhaarinayey, guddoomiyihiina uu ku maqan yahay xil, inta badan qofka xilka haya cidda ku xigtaa markuu maqan yahay isaga halkiisu buuxiya. Waxay noqon doontaa markaasi guddoomiye ku-xigeenkay noqon doontaa. Walow aanay xeerarkeenu si cad u tilmaamin, laakiin mafhuumkaanu ka qaadanano oo tusaalahaan iminka oo kale markaad eegto, ifan xitaa madaxweynaha dalkan aan soo dhexgeliyo, madaxweynahoo kale dalka hadduu ka maqan yahay ka war, tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo madaxweynihii ayaa dalkii ka maqan, guddoomiye maxkamadda sare madaxweynaha dhaarinaya. Tusaale ahaan waa su'aal kale iyadoo muwaadiniintu isweydiin karaan: yaa dhaarinaya madaxweynaha? Ayaa markaa shaqadiisa usii haya markuu dalka ayaa madaxweyne ka markuu maqan yahay? Madaxweyne ku-xigeenkii dabcan, madaxweyne ku-xigeenka dhaarin doona. Dastuurku walow aanu si cad u sheegin, laakiin mafhuumka ayaanu qaadananaa. Mafhuumka wuxuu noqonayaa xilkan lagu ogyahay qofkan marka uu maqan yahay cid baa halkiisa sii gasho oo ciddaana dastuurka iyo xeerarkaa tilmaamay. Marka waxay noqonaysaa inta uu maqan yahay shaqadii lagu ogaa ee dastuuriga ahayd iyo tii qaranka u hayayba dee isagaa sii gudan doona. Marka runtii saasaynu tilmaami doonaa insha Allah.
Waan gartay. Haddii mas'uuliyiinta la dhaaranaya ay wadar yihiin oo saddex iyo wixii ka badan ay yihiin, qaabkee bay u istaagayaan? Sidee bay se dhaartu u dhacaysa?
Horta su'aal baaba taa ka horeyso. Dastuurkeenu ma ogolaya in wadar loo dhaariyo mas'uuliyiinta? Waa su'aal muhiim la isweydiin kara. Maya, xubin xubin baa loo dhaarinaya, qof qof baa loo dhaarinaya. Dhaar wadareed dastuurka runtii kuma cadda, laakiin qof qof baa loo dhaarinaya. Madaxweynaha gaar baa loo dhaarin doonaa, ku-xigeenka gaar baa loo dhaarin doonaa, guddoomiyaha gaar baa loo dhaarin doonaa, xubnaha mid mid baa loo dhaarin doonaa.
Xubnaha baarlamaanka.
Ha, xubnaha baarlamaanka ha. Marka laga hadlayo runtii dee mid mid baa loo dhaarin doonaa. Dhaartana runtii dhaarta aynu sheegnay noqon doonaan. Waxayna noqonaysaa in gacanta midig uu saaro kitaabka, kadibna runtii markaa dhaartii loo laqimo ayay noqonaysaa. Markaa uu ka daba yidhaahdo markaasi guddoomiyaha maxkamadda sare, isagaana xildhibaanada dhan dhaarinaya, runtii inuu ka daba yidhaha bay noqon doontaa.
Waan gartay. Waaye, dhaartu ma qabanaysaa haddii mid mid mas'uuliyiinta ka mid ah aanay sidii saxda ahayd aan uga daba odhanin markuu guddoomiyuhu dhaaranayo?
Tusaalahaan guddoomiyihii baa dhaartii isagoo wada oo dhaarta aynu sheegnay dastuuriga isagoo ku dhaarinaya ayuu midi qalday ama uu ka daba odhan waayey. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa waajib ku ah inuu ku celiyo. Hadday dhaartu qaldantana wax mushkiladada mar labaad baa loo yidhi waa la dhaarin, oo marka dambe macal guddoomiyaha maxkamadda sare hadduu ilduufo oo dhacdo inuu qofkani aamusnaa amba uu maqnaa, dadka qaar baa laga yaabaa inuu dee tashanbas kaga furan yahay, wuu maqnaa amba uu baxsanaa, ereyadanu ka daba odhan, amba waxaba dhacdayba runtii inuu qalad yimid. Waxaan labada qof waa aadamay. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxa laga yaabaa markuu dhaarinayo in ereyada uu si aan sida ahayn uu runtii ugu dhawaaqo, waa aadama dadkani. Ama waxaa laga yaabaa kan ka daba odhanaya inuu si waa lagu celin, taas wax macnaa lama leh, waa la sixi doonaa un oo mid mar labaad un baa la sixi doonaa un runtii. Haddii ay dhacdo dee inuu qaldanaa, runtii waa la xasuusin doonaa si loo saxo marka iyadoo goobta la joogaba.
Mas'uulka dhaartan jabiye maxaa qabanaya?
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, waxaan u fahmayaa su'aasha, dee mas'uulkii xilka ummadda lagu aaminay la dhaariyey, waxaan ummadda wixii loogu dhaariyey ku xadgudba, maxaa laga yeelayaa? Dee runtii haddii uu ku galayo dembi Iyo ciqaab iyo xadgudub dastuuriya hadduu ku gelayo, oo dabcan saasaa bay u dhigan tahaybe, dee dacwad baa lagu eegaya, impeachment baa lagu qaaday. Impeachment macnaheedu waxa weeye xilkaa laga xayo. Hadhow toole haddii ay xoola lunsadana waa la dacweyn, waa laga daba tegi, lagaga hadhi maayo. Maxkamadaha laga dacweyna, shacabku dacwad bay furi, marka dacwad baa ka dhalanaysa. Marka haddii xoola markaasi lagu soo oogay inuu hanti lunsaday, hantida shacabka waa laga soo celin doonaa. Haddii uu dastuurka dee xadgudub maamul uu sameeyeyna, xilkuu ku waayey. Marka xilka marka laga qaadayana waxaa loo raacaya qodobka 96 ayaa loo raaci doonaa. Tusaale ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa waxaa loo raaci doonaa qodobka 96 oo tilmaamaya in aqaladu dacwad kusoo ogayaan, waliba wakiilada kusoo ogaya. Guurtiisuna markaa dacwadda bay ayay iyaduna markaasi go'aanka ayay ku dhawaaqi doontaa. Gudoomiye maxkamadda sarena isaguna markaasi wuxuu ka noqon doonaa guddoomiye, isagoo golayaasha dhex iman doona markaasi. De markaa waxa weeyaan la xisaabtama dastuurka tilmaamaya, cidna lagaga tegi maayo dastuurkan hadday ku xadgudubto amaba ummadda wixii lagu heshiiyey dee ay baalmarto.
Ay baalmarto.
Ilaa shacabka qudhoodu waxaan dowladda ay ku leeyihiin hadday baalmaraan, ay amni darre iyo khalkhal keenaan, iyagana laga tegi waa la xisaabtamayaayo. Waxa weeye iyagana tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waayo, fariinta qodobkana ka baran karnaa maxay noqon kartaa?
Waxaynu ka baranaa qodobka haddaynu soo ururino, runtii dhaar dastuuri inay jirto lagu dhaarinayo saraakiisha qaranka. Gudoomiye maxkamadda sarena dhaarin doona madaxweynaha iyo ku-xigeenada, ku-xigeenkiisa iyo golayaasha shacabka ee baarlamaanka. Runtii dhaartanna waa dhaar dastuuriya, inahaasaynu ka baran doonaa insha Allah biidnillaahi qodobkan.
Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.